Kulankan oo lagu soo bandhigayay guddoomiyaha dib u dhiska wadooyinka ee rugta ganacsiga oo ay doorteen xubnaha rugta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsato iyo marti sharaf kale. Cabdirashiid Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn halkaasi ka akhriyay qaabkay u dhacday doorashada guddoomiyaha dib u dhiska wadooyinka Farxaan Xasan Xaydar.
Guddoonka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxa uu u gartay in xilkan qabto Mudane Farxaan Xuseen Xaydar muddo 2 sano ah, isagoo ahaanaya guddoomiyaha guddiga. Guddiga dib u dhiska wadooyinka guddoonkiisa iyo saxiixayaasha waxay noqon doonaan sidan hoos ku qoran. 1, Farxaan Xuseen Xaydar, guddoomiye. Maxamuud Cumar Cadaan, guddoomiye ku-xigeen. Abshir Maxamed Culisow, guddoomiye ku-xigeen. Saxiixayaasha accountka dib u dhiska wadooyinka waxay ahaanayaan xubnihii hore howsha u waday.
Maxamed Axmed Nuur oo ku hadlayay magaca ganacsatada ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub ee dib u dhiska wadooyinka oo ay ku qabaan kalsooni badan.
Haddana maanta waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u taageersanahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre oo la tashayaal badan sameeyey, annaga nala tashaday, dad walba iyo cid walba khusaysa la tashatay, dad badanna noo keenay oo yiri maxay kula tahay nugul yiri, maadaama annaga dadkii ay qaaraanka bixinaya aan nahay, nagala tashtay meesha ay ku baxaysa iyo cidda aan u dhiibayna, maadaama uu guddoomiyihii hore iscasilay. Runtii wuxuu noo keenay nin import export ugu aan dhihi karo ugu xoolo badan, ugu soo dejis badan, ugu dhoofid badan, ugu ammaano badan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa sheegay in Farxaan Xasan Xaydar oo loo doortay guddoomiyaha dib u dhiska wadooyinka uu ku yimid rabitaanka ganacsatada.
Waxaan sameynay ganacsatada anagoo la tashanayna weliba dadka oo import and export iyo ganacsatada waaweynba, lix qofood aan u select garaynay inay shaqadaas inay qaban karaan kana bixi karaan. Lixdii qofood waxaan la dhex wareegnay ganacsatada dhexdeeda, anagoo qof walbaba dhahayna yay kula tahay, yay kula tahay, yay kula tahay. Xog ururin tiro badan oo ururinay waxaa noo soo baxday in nin ay walaalaheen nin ka mid ah inuu ugu dhibcabatay, dadkuna inta badan ay kalsoonida siiyeen. Waxaan goosanay marka ninkaasi anagoo dadaalayna inaan maanta soo hordhigno, aan idin soo hordhigno, idinkana aad nala aqbashaan oo aad nala ansixisaan.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.